Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto. Tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey Bakistan iyo Indiya, kaasoo socday dhowr maalmood oo keliya, adduunyada oo dhan waxay markhaati ka ahayd sida Bakistaaniyiintu ay ugu dabagediyeen Hindida, iyadoo adduunyada ay aaminsanayd in Hindiya si fudud ay ku dardari karto difaacaadka hawada sare ee waddankaasi Bakistan, islamarkaana meelo khatar ay ka duqayn karto. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii Bakistaaniyiintu ay la soo baxeen hubaadu xoog badan, kaasoo marka dambe la ogaaday inuu uga soo dusay dhinacaasi waddankaasi Jaynaha. Cid walba waxay bilowday dhinacaasi Jaynaha inay u cararto. Xataa reer Yurub waddamo ka mid a ayaa waxay bilaabeen inay raadsadaan hubka Jaynaha, sababtoo ah diyaaradihii la dhihi jiray Rafale-ka ee waddankaasi Faransiiska lagu soo farsameeyey laguna magacaabi jiray jiilkii shanaad, dhammaantood waxaa lagu burburiyey daqiiqad keliya, waana midda keentay Hindiyaanku inay nabadda qaataan. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago waddan Carabeed, Israa'iil xuduud la leh, islamarkaana hadda uu ka dhexeeyo heshiis dhinaca nabadda, laakiin cadowtooyo soo jireen ay ka dhexaysay, dhowr dagaal uu dhex maray, islamarkaana ay aaminsan tahay Israa'iil inuu yahay awoodda keliya ee gobolka Bariga Dhexe ee Carabeed ee dheelitiri karta ama haddii isdagaalaan dhibaato u geysan karta, ayaa waxay aaday hadda dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, iyadoo marka hore inta saaxiib la ahayd waddankaasi Maraykanka. Laakiin sida ay sheegayso waxay rabtaa inay kala duudowdo goobaha ama meelaha ay ka soo galaan hubka oo hubab nooco kala duwana ay hesho, iyadoo sida la aaminsan yahay Maraykanka hubkiisa oo keliya aan la isku halayn karin, ayna suuragal tahay inuu xilli walba kaa jaran karo amaba ay suuragal tahay inuuba kuu shaqayn waayo iyadoo tiknolojiyada la isticmaalayo. Shiinaysku gobolka Bariga Dhexe inuu faraha la soo gala aad ayuu u jecel yahay. Waddankaasi aan idinkala hadlayo waa waddankee? Dabcan si aad u ogaato marka hore ilaa iyo dhammaadka tabintaani nala joog. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe noo saar, haddii aad horey noola joogtayna noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Aniga ayaa idiin soo jeedin doona oo Khaalid Macalina. Waddankan ka hadlaya waa waddankaasi Masar, mid ka mid a waddamada ugu xooga badan ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tira ahaanba waddamada Carabta, xuduuddana lale Israa'iil, dhulka ay Falastiiniyiinta xoogga uga haysato. Warbixinno dhowaan soo baxay ayaa degniino waaweyn waxa ay u dirayeen Israa'iiliyiinta, waxayna u sheegayeen in uu sii siyaadayo ama uu sii kordhayo iskaashiga dhinaca ciidanka ee u dhexeeya Masaarida iyo sidoo kalento waddankaasi Jaynaha xilliyada ugu dambeeyey. Waxyaaba ay aadka uga hadlayeen waxaa ka mid ah in iskaashigaasi labada waddan ee Jayna iyo Masar dhex mari kara uu keeni karo isu dheelitirnaantii dhinaca istaraatiijiyadda ee gobolka inuu u leexin kara dhinacaasi Masaarida oo hadda saaxiib dhaba halkaasi ka heli kara. Wargeyska lagu magacaabo Israa'iil Alyom, oo ah mid ka mid a wargeysyada ugu caansan uuna leeyahay maryuneer reer Israa'iila oo xag jira, ayaa waxa uu qoray in macluumaad dhinaca ammaanka ee ka imaanaya dhinacaasi Masar ay walwal ku abuurayaan Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyey ee ay yeesheen mas'uuliyiin reer Masara iyo kuwo kalento oo Jinesa oo darajadooda ay aada u sarrayso. Waxyaabaha aadka looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii Masaarida ay u heli lahaayeen ama ay u geli lahaayeen heshiisyo dhinaca hubka ah oo lagu siinayo waddankaasi Masar hub aad u horumarsan oo ay ka mid yihiin maraakiib dhinaca dagaalka ah iyo gantaalada hawada sare difaaci kara, kuwaasoo lamida kuwii la siiyey waddankaasi Bakistan. Arrintaasi welwel weyn ayay waxay ku haysaa Israa'iiliyiintu. Israa'iil mar walba ciidamadeeda cirka waa ka sarreeyaan kuwa Carabta iyo kuwa gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Markii aan fiirino dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhowaan dhammaaday, waxaan arkaynay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay soo duqaynayeen dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyagoo bad qabana ay soo laabanayeen. Khubaro badan ayaa waxay aaminsan yihiin haddii gantaalada hawada sare ee difaaca ay haysan lahaayeen waddankaasi Iiraan, in sidaasi aan loogu degdegi lahayn, ayna awood u yeelan lahayn inay soo daadiyaan diyaaradaha casriga ee Israa'iiliyiinta Maraykanka uu siiyey. Laakiin hadda in lagu laalaabto islamarkaana marar badan la weeraro, haddana weli loogu sii goodiyey in dagaalkii uusan dhammaanin lagu hayay waddankaasi Iiraan, waxaa keenaya ayaa la leeyahay hawada waddankaasi Iiraan oo ah mid iska furan. Sidaasi daraaddeed Masaaridu wax badan ayay waxay ka barteen dagaalkii lagu qaaday waddankaasi Iiraan, waxayna ogaadeen haddii hawadooda aysan xirnayn inaysan awood u yeelan karin in ay iska difaaci karaan diyaaradaha horumarsan ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, kuwaasoo hadday kugu helaan difaac la'aan.
Burburin kara dhammaan qalabka iyo ciidanka Masaarida ee sanooyinkii ugu dambeeyey isku adaadinaysay. Wargeyska Israa'iil Yom la yidhaahdo wuxuu leeyahay Qaahira waxay isku dayeysaa inay kala duduwdo goobaha ay ka hesho hubkooda iyo sidoo kale inay kala duduwdo goobaha ay ka hesho taakulada dhinaca ciidanka. Marka hore waxay ku tiirsanayd waddankaasi Maraykanka, oo wixii ka dambeeyey heshiiskii Camp David sanadkii 1979 Maraykanka ayaa quudin jiray islamarkaana siini jiray hubka ay u baahan tahay. Laakiin hadda Masaaridu waxay rabaan in ay yareeyaan ku tiirsanaantii ay ku tiirsanaayeen waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan markii uu soo baxay kala duwanaansho dhinaca fikirka, taasoo keentay in Maraykanka uu cunaqabatayn saaro qaar ka mida ciidamada waddankaasi Masaarida oo hubka qaar oo uu siini jiray uu ka joojiyo ama uu u diido. Warbixinadu waxay sheegayaan wadahadaladii u dambeeyey ee dhexmaray Masaarida iyo Jayneeska kuma koobnayn oo keliya dhinaca hubka, ee sidoo kalento waxaa laga wada hadlay dhinacyo kalento oo ay ka mid tahay in ciidamada Jayneesku ay tababar u sameeyaan ciidamada waddankaasi Masar, sidoo kalentana in la iska kaashado dhinaca tiknolojiyada iyo dhinaca dagaalka dhinaca electronicska iyo raadyarada wax ilaaliya, kuwaasi oo Masaarida ay rabaan tiknolojiyada ay leeyihiin waddankaasi Jaynaha ee horumarsan ee dhinaca ciidanka in loo soo wareejiyo ciidamada waddankaasi Masaarida. Masaaridu waxa ay ku adkaysanayaan in ay u baahan yihiin in ay xiriir la samaystaan wadamada China iyo Russia, sababtoo waxay rabaan inay kala duwaan tiknolojiyadooda, oo tusaale ahaan haddii Maraykanka ay kasoo qaataan tiknolojiyadda Israa'iil iyo midda Masar, waxay noqon doontaa mid isku mid a. Sidaa daraaddeed hadhowdii waxaa laga shaqayn karaa in la fashilin karo oo Masaarida duulaan fudud lagu qaadi karo, maadaama tiknolojiyadda cidda soo samaysa ee aad u taqaano meelaha ay ku liidatay tiknolojiyadaasi ama weak pointigeeda, taasoo la siini kara Israa'iiliyiinta burburin kartana. Laakiin haddii ay hesho tiknolojiyad iyo hub casri ah oo ka imaanaya wadamada Jaynaha iyo waddankaasi Ruushka, taasi waxay keenaysaa in Maraykanka uusan aqooni karin dhinaca weak pointiga ee tiknolojiyadaasi ay yeelan karta, Israa'iilna si sahla uusan ugu gudbi karin. Ilawareedyo dhinaca Israa'iila ayaa waxay sheegayaan in Bakiin oo waddankaasi Jaynaha ay u bandhigtay waddankaasi Masar inay iska caawiyaan dhinacyo badan, gaar ahaan dhinaca wax soo saarka dhinaca ciidanka, taasoo keenaysa in horumar lagu sameeyo difaacyada hawada sare ee waddankaasi Masaarida ay leeyihiin. Waxaa kalento oo loo soo jeediyey Masaarida in la siini karo diyaarado drones ah oo lagu soo farsameeyey waddankaasi Jaynaha, waana mid keeni karta in Masaaridu ay u jahaystaan in ay xoojiyaan difaacyadooda hawada sare si ay isku filaasho u gaaraan. Masaaridu waxay aaminsan yihiin dhammaan dagaaladii ay la galeen Israa'iil in Israa'iiliyiintu ay kaga sarreeyeen dhinaca hawada sare, ayna u baahan yihiin gaabkaasi hadda inay iska daboolaan. Dhinaca kale, waxaa jira ayaa la leeyahay in Israa'iil ay aad uga walwalsan tahay korarka uu sii kordhayo iscaawinaadda gunta dheer ee ka dhaxaysa Masaarida iyo sidoo kalento waddankaasi China, taasoo keeni karta isu dheelitirnaantii dhinaca hubka ee Masar iyo Israa'iil ka dhexaysay inay meesha ka bixi karto, gaar ahaan iyadoo gobolka Bariga Dhexe hadda uu ku jira xilli adag oo wax walba ay isbedeli karaan, goodinta, isubootaynta iyo in la isweerari karo dhanka kale ay cirka isku sii shareerayso, oo marba marka ka dambaysa la arkayo dagaalada inay kusoo biiri karaan qolooyin hor leh. Warbixinno soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Masaaridu ay rabto inay isu dheelitirto dadka ay kala kaashanayso ammaankeeda, oo ay rabto in dhowr dowladood ay kala kaashato, iyadoo dhowaan sheegtay inay xiriir dhinaca ciidanka la samayn doonto waddamada Ruushka, Faransiiska, Jarmalka iyo waddankaasi Hindiya iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Dhammaan waxyaabahan oo dhan waxaa weeyaan istaraatiijiyad hor leh oo uu qaatay madaxweyne Siisi, kaasoo raba inuu dhiso ciidan xoog leh, kaasoo gobolka Bariga Dhexe ka hor istaagi kara damaca Israa'iil oo ah isballaarinta, iyadoo weliba markii la fiiriya Masaarida xuduudaheeda laga shiday dab aad u xoog badan oo xurgufta ka jirta gobolka ee aad usii xoog badanaysa, kasoo bilow Gaza, Suudaan, Libiya iyo sidoo kale inta waddankaasi Suuriya, oo dhammaantood ay yihiin goobo gubanaya xuduudna lale waddankaasi Masar, taasoo ah fariin loo diraya Masaarida in xuduudaheeda xilliga raba looga soo gudbi karo. Arrintaani waxay imaanaysaa sidoo kale inta iyadoo Masaarida iyo gobolkaba hadda ay ku soo wajahan tahay isbedelo dhinaca istaraatiijiga oo waaweyn, taasoo qolo walba oo gobolka ka tirsan ay rabtay inay ammaankeeda xoojisato.
Gaar ahaan markii ay bilaabatay in Maraykanka uu taageeradiisa uu la garab taagnaa Israa'iil 100% uu siyaadiyo, islamarkaana uu sheego in uu rabo inuu sawiro gobolka Bariga Dhexe oo cusub, arrintaasoo Masaarida fariin u diraysa, iyadoo weliba kaalmadii Maraykanka ka imaani jirtay ee la siini jiray dhinacaasi waddankaasi Masar marba marka ka dambaysa ay hoos u sii dhacayso. Waana midda Masaarida ku keenaysa inay raadisato saaxiibo cusub oo ay ka mid noqon karaan waddamada China iyo Russia oo gobolka Bariga Dhexe lagdanka ka jira kusoo biiri kara, iyadoo Maraykanka arrintaasi ay fariin u dirayso, mar walbana ka ilaalin jiray labadaasi waddan, gaar ahaan Jinaha, inay gobolka Bariga Dhexe soo galaan. Waxaa intaasi dheer iskaashiga dhinaca dhaqaalaha ee Chineska ee u dhexeeya Masaarida inuu aad u xoog badan yahay, iyadoo ay soo degtay gobolkani, gaar ahaan agagaaraha meesha loo yaqaano Marinka Suways, halkaasoo Chinesku ay ka samaysanayaan shirkado waaweyn oo ganacsi ah, iyadoo ganacsiga labada dhinac dhexmara Chineska iyo Masar sanadihii ugu dambeeyey uu kor u dhaafayey ilaa 6 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigan inay labada waddan aada isugu soo dhowaanayaan. Wax ka badan 2800 oo shirkadood oo Chinese ayaa ka shaqaynaya gudaha waddankaasi Masar, kuwaasoo ganacsigooda marka laysku dardaro gaaraya ilaa trilyan dollar iyo wax ka badan. Taasina waxay fariin kale u diraysaa waddankaasi Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan. Daawadu ma kula tahay Cabdilfataax Siisi inuu dab ku ciyaarayo oo haddii uu ka wareego waddankaasi Maraykanka lagu kicin karo gudaha waddankaasi dadka degan, gaar ahaan Masaarida, islamarkaana inqilaab ama afgembi lagu samayn kara Cabdilfataax Siisi, iyadoo sida aan ka warqabno Maraykanka iyo Israa'iilba ay aad u taageereen afgembigii uu Siisi ku sameeyey madaxweynihii hore ee waddankaasi Masar, Maxamed Mursi? Aragtidaada waanu muhiim qaybta hoose. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.